Waxaa dhacda in dadka qaarkood culamada sunnada qaarkood ay ku ganaan irjaa, ay yidhahdaan irjaa bay ku dhaceen, ay u nisbeeyaan irjaa. Taasna waxa weeye mid iminka bilaabantay ma aha, weligeedba waa mid ay yaqaaneen ahlulbidacu. Waxaa shaahid inoo ah asarka Cabdullahi ibn Mubaarak laga soo wariyey in nin khawaarijta loo malaynayo inuu ka mid yahay uu weydiiyo, uu yidhi ka sinaysanaya khamriga cabbaaya ee waxadaaya maxaad ka odhanaysaa? Dabeedna wuxuu yidhi marka Cabdullahi Mubaarak oo min shuyuukhi sunna ka mida, laa ukhrijuhu min aliimaan, yacni iimaanka asalka iimaanka ka saari maayo, yani wuxuu u jeedaa asluliimaan, waxaan u ogolahay inuu yahay mu'min naaqis liimaan. Markaasuu yidhi ya abaa Cabdiraxmaan, cala kibari sini sirta murji'a, da'daadoo weyn lala qabo ayaad waxaad noqotay murji. Sidaas yadaa buu. Marka wuxuu tilmaamayaa irjaa inuu ku ganaayo Cabdullaahi Mubaarak, inuu irjaa ku ganaayo. Marka culamada ahlu sunnahuna ee irjaaga lagu ganayaana mid iminka bilaabantay ma aha, horeba saasay ugu soo jirtay. Aynu arki doonaa baabka dambe ee markaysagaa uu kitaabka aakhirkiisa ah ee tilmaamaya insha allahu tacaala, ee tilmaamaya ahlulbidacu inay markaa tacniyaan oo ay dhaleeceeyaan ahlu sunnaha, magacyo xunxunna ay ku nabaan oo ku ganaan. Taasina ay tahay yacni ariiqii gaalada raacitaan ay raacayaan oo ay dhaxleen, yacni markaa gaalada markaysagaa markaa yacni ariiqoodii iyo sunnadoodii ay raacayaan. Waayo gaaladii baa nebiga sala allahu alayh wasalam dhaleecayn jirtay, qaar yidhahda waa saaxir, waa falalow, waa shaacir, waa gabyaa, waa kadaab, waa majnuun, waa masxuur, isagaaba la falay. Yacni waxa weeye waxyaalo badan oo noocaasay odhan jireen si ay dadka uga caydhiyaan. Ahlulbidcuna ariiqii bay hayaan, iyaguna marka ahlu sunnaha magacyada xunxun waxay ugu markaa nabayaan si ay dadka uga caydhiyaan ayay markaa ugu nabayaan. Marka waxa weeye nebigaba sala allahu alayh wasalam haddii sidaa loo dhaleecayn jiray, dee waxa weeye ciddii ariiqii nebiga hayse ee dhaxashayna in la dhaleecayn doono o la ceebayn doono, yacni waa inay ogaadaan oo taas iyada ah waa inay ka warqabaan una sabraan. Culamada markaa ahlulbidacu ay irjaaga ku ganaan ama u nisbeeyaan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani raxmat ullahi calayhi oo min shuyuukhi sunna ka mid ah. Yacni waa dhaleeceeyaan, waxaynay ku nabaan magacyadaas markaysagaa xunxun bay ku dhaleeceeyaan. Oo khawaarijta iyo ahlulbidacu yacni waxay yidhaahdaan dariiqa murji'adu waafaqay ama waa murji ama wax la mida. Marka taas waxa weeye waxba yeeli mayso, iyagun baa naftooda luraaya. Kanaatixin sakratan yawman liyuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu lwacilu baa shaacirkii yidhi. Wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi sidii waxa weeye markaa mid markaa dhagax biciid baa markaa geesihiisa waaweyn buu dee la yaabo o la cajabay, oo markaasuu is yidhi wax walba dee waa haddaad ku dhufato waad ku jijibinaysa, waad ku burburinaysa. Markaasuu dhagxanta la dhacay, gigtaa ka saaray. Dee waxba ma yeelin, dhagaxu waa dhagaxiisii. Wa awhaa qarnahu lwacilu, yacni isaguunbaa markaa daciifiyey oo burburiyey, yacni biciidkaasi geeskiisii isaguunbaa markaa dhibay oo markaa burburiyey, laakiin dhagax waxba yeeli maayo. Marka culamada a'immada ahlu sunnaha tacninta la tacninayaana saasayna waxba u yeelayn. Qofka tacninayaana laa yaduru ilaa nafsah, naftiisa waxaan ahayn dhibi maayo, isagunbaa markaa isku tacadiyey. Calaa nafsiha janat baraaqisho, habartii baraaqish la odhan jiray nafteedun bay ku tacadiday, cidna waxba ma yeelin, cidna waxba ma yeelin. Xaalku sidaas yadaa wey. Culamada marka ahlu sunnahu waa beri yeeleen, waxaanay tilmaameen irjaa inuu marka Maxamed Naasiruddiin Alalbani beri ka yahay, saas yadaa bay tilmaameen. Culamo badan oo akaabira baa saas yadaa sheegtay oo uu ka mid yahay Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu ka mid yahay, ayaa marka isagaa saas yadaa u tilmaantay oo beri yeeshay. A'immada waaweynna waxay uga markhaati kaceen inuu markaysagaa uu yahay yani mid sunnada iyo dariiqada xaqa ah ku sugan. Yani muftigii markaysagaa hore ee markaa Sacuudiga, Ibnu Baaz sheikhiisii Maxamed ibnu Ibrahim, Bacd almasaa'il buu ku intiqaaday oo masaa'il fiqhiya ah. Culamaduna markaysagaa wakti walba markaysagaa qaarkood qaarka kale waa intiqaadi jireen ama waa tacaaqubi jireen. Markaasuu dabeedna markaysagaa haddana wuxuu ka daba keenay uu yidhi waxa weeye yani waa saaxibu sunnati weeyaan buu odhanaya, saaxibu sunna. Culamaduna tacbiir ahaan waxay yidhahdeen saaxibu sunna waxaa la yidhaahdaa ruux khisaalkii sunnadu ku kulmeen oo isku yani ku wada kulmeen, yani ruuxaasun baa la yidhahdaa saaxibu sunna, saas yadaa bay yidhahdeen. Yani lajna daa'ima laftooda waa la weydiinayaa Maxamed Naasiruddiin Alalbani, isaguna markaa iyaguna waxay odhanayaan sida fataawahooda ku taalla fataawa lajna daa'ima, waxay markaa tilmaamayaan inuu markaysaga ictiqaad yani quman iyo markaysaga markaa dariiqo sunan suga yani sunno oo markaa sugan inuu ku sugan yahay, saas yadaa buu tilmaamaya. Hadda lafdiga hadalka ma hayo, laakiin macnuhu saas yadaa buu dhacayay, waana ka baari kartaan kolley maktabadday taallaa. Marka waxa weeye yani saasay fataawahooda ku odhanayaan lajna daa'ima. Culamo badan oo kale oo iyaguna markaysagaa saas yadaa u ammaanay oo sunno iyo markaysagaa dariiqada markaysagaa yani salafka inuu u gargaarayo oo ku sugnaa oo ku ammaanay markaysaga iyaguna waa jiraan. Waxaa jira shariid yani marka la yidhaahdo tabri'atu culamaai alkibaar min tabri'atu alculamaai alkibaar, culamada markaysagaa waaweyn beriyeelkay beri yeelayaan, yani markaa Albani ay ka beri yeelayaan can alirja, tabri'atu culamaai alkibaar alalbaniya can alirja ama min alirja. Waa shariid musajal ah, culamo badan markaysaga markaa hadalkoodii lagu ururiyey. Weliba markaysagaa kuwa qoraalada ahi kuma jiraan, sida markaysaga fataawaha lajna daa'ima iyo yani markaysaga waxa kuma jiraan. Maxamed ibnu Ibrahim markaysaga waxaana fatwadiisa iyo kuwaas markaysaga kuma jiraan. Waa aqwaal kaleo markaysaga culamo kale markaysaga la ururiyey, Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin iyo markaysaga ka mid yihiin. Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin wuxuu odhanayaa cidda markaysaga ku ganaysa Albani irjaa u nisbaynaysa, ima inahu laa yacrifu alirjaa wa ima inahu laa yacrifu alalbani. Ama irjaagaanu garanayn ama Albani baanu garanayn, labadaa waxba kama dhexeeyaan, yani labadaa waxba kama dhexeeyaan. A'immada ahlu sunnahu waxay markaa sheegeen man qaala aliimaanu qawlu wacamal yaziidu wayanqus faqad bari'a min alirjaa'i kullihi awalihi wa aakhirihi. Yani saasaa a'immada qaarkood yidhahdeen, sida Axmed Ibnu Xanbal iyo Barbahaari iyo yani markaa saasay tilmaameen. Qofka yidhaahda iimaanku waa qowl iyo camal, waana ziyaada waana nuqsaamaa, irjaaga awalkiisa iyo aakhirkiisa beri buu ka yaho, shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Yani Sheikhulalbanina waxa weeye wuxuu u gargaaraa u nusreeyaa iimaanku inuu qowl iyo camal yahay, yaziid wa yanqus. Waad arkaysaa markaysaga sharxa markaysaga uu ku sharxay kitaabka la yidhaahdo Alcaqiidatu Ataxaawiya, sharxiisa sharxun wa tacliiq, saas yadaa buu gargaaraya. Yani qolyaha markaysaga murji'at lfuqahaana u radinaya oo ahlu sunnahana ku magacaabay shakaakiin, ilaa markaysaga ay yidhaahdeen yani ninka yani markaa qofka markaysaga xanafiga ah iyo qofka markaysaga shaaficiga ahi isguursigiisa ilaa ay ka shakiyeen, ilaa la weydiiyey mufti Saqalayn, muftigii la odhan jiray xanafiga ahaa, oo la yidhi markaysaga xanafiga iyo shaaficigu ma isguursan karaan, ruux yani xanafiya iyo ruux shaafici yahay ma isguursan karaan, nin iyo gabadh. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi yani ninka xanafiga ahi gabadh shaaficiyada waa guursan karaa. Qultuhu tanziilan bimanzilati ahli lkitaab, waxaan sidaa u idhi anoo derajada ahlu kitaabka dejinaya. Ahlu kitaabka dee muslimku gabadh kitaabiyada waa guursan karaa, laakiin cagsigu ma banaana. Oo waxa weeye nin kitaabi ahi gabadh markaysaga yani muslimada inuu guursadaa uma banaana. Marka wuxuu yidhi ninka xanafiga ahi waa guursan karaa yani gabadh markaysaga shaaficiyada, qultuhu tanziilan bimanzilati ahli lkitaab. Mufti Saqalayn baa sidaa ku fatwooday. Yani bacdi markaysaga yani xanafiyada ka midna kutubtooda fiqiga ee muctamadka ah waxay ku sheegeen waxyaalaha lagu ridoobee diinta lagaga baxo inay ka mid tahay in la yidhaha iimaanku yaziid wa yanqus. Saas aawadeed Baxru Raa'iqa iyo oo kutubta fiqiga muctamadkaa ka mida markay baabu ridda ka warramayaan mukafiraadka lagu gaaloobo, waxyaalaha markaa lagu gaaloobay diinta lagaga baxo, waxay ku dareen yani in la yidhaahdo iimaanku yaziid wa yanqus. Waa arrinkii nusuustu sheegtaa la tilmaamaya inay kufri tahay iyo riddo, inay kufri iyo riddo tahay. Aqwaasha noocaasuu soo naqlinayaa sheikhu. Yani waxa weye aqwaashaasna waa aqwaal macruufa iyo aqwaal kale oo u dhiga oo Kumaari iyo keyrkiiba laga soo naqliyo ayaa marka isagaa jirta, oo iyaguna marka ay caynkaas Yani aada ugu markaa ugu mubaalaqooda. Qaarkood waaba tasriixiyaan oo waxay yidhaahdaan gabadha xanafiyaddii ma guursan karto nin shaaficiya liannaha tashuku fii iimaanih, waayo yani dee ma hubtay, way ka shakisantahay iimaankiisa. Markuu yidhi ana mu'minun in sha Allah, dee inuu mu'min yahay iyo in kale yani waaba ka shakisantahay, markaasay u guursanaysaaba. Marka waxa way cala kulli xaal kitaabka markaysaga waxaan yani muqadimada sharxu lcaqiidati ataxaawiya muqadimadeedana aad iyo aad buu ugu nusraynaya, waanu radinaya qolyaha markaysaga qaarkood oo murji'ada markaysaga ka mida, iyagana markaysaga waa radinaya madhabtooda. Marka cala kulli xaal munaasabaad badan oo kala duwan buu markaysaga mawduucaas kaga hadlay oo sheikhu ku bayaamiyey. Marka waxa weeye wuxuu qabaa iimaanku waa qowl iyo camal, yaziid wa yanqus. Marka irja wax la yahay shaqa kuma laha. Culamada markaysaga ammaantay ee taskiyeysay baana ku filan. Marka taasina waa saas weeye. Irjaagu waxay leeyihiin acmaasha saalixi iimaanka kama mid ahaa. Qofku markaysaga hadduu ashahaato qalbigana markaysagaa ka rumaysan yahay, qaarkood saasay qabaan, qaarna uma shardinayaan qalbiga inuu kaba rumaysan yahay, afka hadduu ka ashahaato waxay leeyihin waa muumin iimaankiisu dhammaystiran yahay oo kaamil yahay, waa muumin iimaankiisu dhammaystiran yahay oo kaamil yahay. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, laba shay waa inay israacaan, qalbiga inuu ka ictiqaadsan yahay iyo afkana inuu ka qiro ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul. Intaa hadduu yidhaahdo nuqsaan iimaan wax la yidhahdaa meel uma soo marin. Waa mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay, iimaankiisuna la mid yahay iimaanka Jibriil iyo iimaanka Mikaa'il. Yani warka noocaasay markaa odhanayaan, waana baatil warkaas.